Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa iri baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootada igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ano qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya iri, ma ridmaysaa iri, tani baas geeya iri. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sidaaye baxsan le uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya. Igu qaadaya yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay. Bis diyaar waay, diyaar waay iri baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo aan waxaas kama qaybgalay, diyaar waay iri horta waxaas manin diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgalay uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib ay soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay igu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefankiioo ku sawiray, taleefankiisoo ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, igaga tago yidhi, mooto soo raacsana. Waa soo baxay, mar kale wuxuu i yidhi sheeg xoo ahaayey. Mar maal ka mid wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa wax nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah oo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiina oo Kaxda dhan waa ka tegey, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiina tegey. Ciidamada dowladdina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gala ku dilaysaa isleeyahay, kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is iri, marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is iri ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe. Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xiray ani. Shaabna ka mid ahaa jiri, xoogaan ugula shaqay jiray. Marka hadda soo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo xoog bay igula shaqay jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
Sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa, ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaaddo qodobada aan ku soo eedaynay ee eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Maadaama si ay waxa jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mani habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa in ay maxkamaddu ay xeeraalinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, Ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiyo ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sidii wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabad sugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.